Askar ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa maantay waxay soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askarta ay soo dhiibtay ayaa tiro ahaan waxay gaarayaan 25 askari, waxa ayna sheegeen askartan in ay u dulqaadan waayeen, damiirtoodana u diiday in askari Soomaaliyeed ay rasaas ku ridaan, sidaasna isugu soo dhiibeen ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland ay dhowaan u magacaawday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, ayaa u qudbeeyey askarta, wuxuuna u sheegay inay ka mid noqonayaan ciidanka dowladda kuwaasoo maanta soo dhiibay. Sidoo kale wuxuu baaq u jeediyey askarta ku maqan maamulka Jubbaland, taasoo uu sheegay inay nasiib darro tahay inay u dagaalamaan eedeysane Axmed Madoobe. Waa sida uu sheegay wasiir Janan. Waana kan taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ka hadlaya askarta maanta is soo dhiibtay.
Ninka xabadii aan isku ridaynay hadda xaggee aaga oga jirteen adinka?
Qasal 20 xabaa inta lii dhiibay, waxaan kasoo galay dhankan oodan.
Feer intee qasda 20 military oo difaaca ku jiro.
Labadaba waa ka galay niyo.
Intii 20 xabo qasna lagu geliyo xero military oo difaaca ku jirta cadowga u qabateen orod aad u doqonnimo maaha.
Sidii ugu jiri maara kusoo marna markii wayna ka tagnay niyo.
Marka cafwan, wixii dhacay waan ka xumahay. Kuwa kalena adinka ragga halkan jooga lama tihiin. Kuwa kalena oo xabadda nagu ridahayo oo kolba hadda gaawa dhinaca markay xeradan waa wiilashanadii waa hubaa, laakiin dad rafanayo oo dembiilayaal ah bay eedaysanayaal ah ama dembiilayaal ahay baa lugaha kula jibay kula dhex jiraan. Aqliga ha shaqeeyo. Waxaa isku dilo aan garan karna ama waxaa ciidankan bulshada aan garan karna ma jiraan. Marka waa Ilaahay maantiis haddii aan isku nimid. Soo dhowaada. Ninkii ay xaquuq ka xirnayd xaquuqda waa loo fasaxaya, kii aan xaquuq lahayn xaquuq buu helaya haddii aan markaas waa fahamtay soo ma? Kii xaquuq ka xirnayd xaquuqdiisa wixii baa loo furayaa, kii xaquuq ka xirnaa
Kii xaquuqda jilcalaa u furneed hadda loo furaya.
Kii xaquuq jircan u furnay hadda loo furaya oo barbaray waa male. Kii xaquuq jircan ka xirnay hadda loo furaya. Marka soo dhowaada. Hal kalena waa idiin sheegaya, gacantaan ku hayaa horumar shirkaddii baa xirane. Nin kasta oon xaquuq lahayn lacagtiisa anaa gacanta ku haya, telefoonkiyga inuu ku jirtaa oo Ilaahay subxana watacaala ku. Markaa soo fahanteen soo ma? Anaa hayo, waa amrayaa nin kasta oo aanan xaquuq lahayn oo ciidan ahaa oo AVC lagu siinahayay, maxay ahayd, 170 meed celisiinay, 170 ma qaadanaysa, 170 ka hadda balaaya ka soo soka. Marka nin eedaysana ah in intuu 170 uu bixiyo ma siinayo. Ogaada hadda, iska daa ciidan kale, ceel waa kuwa joog, ceel waa kuwa joog, 3 bilood ma qaadanay. Kuwa Cabdilibiroole, ciidanka anaga jooga Cabdilibiroole, firi, ciidanka anaga jooga Cabdilibiroole iyo Baarsan Gooni iyo maxay aheeday inta kaloo la midka ahna ma qaadan xaquuq. Marka ciidanka anaga leeyahay, ciidankaas waxaa u taqaanaan baa umalay Axmed Madoobe leeyahay. Ciidan Axmed Madoobe ma waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan reer Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe baa shaatigiisa ku dhex jiraa hadda. Laakiin aniga adinka iyo ayaka wax farqi oo hadda weyn oo igu dhexeeya shakhsiyan ma jiro, qof aan aqoonin ciidankanagii. Laakiin nin eedaysana ahaa wuxuu rabaa asagii inuu ayaki dhibaato geliyo oo muushaar uusan ayaki siinaynin kuwo kale oo nabad ah oo ku dhibaateeyo. Marka soo dhowaada. Waa Ilaahay maadi saaka inaan xabad isku ridayno daqiiqado ka hor, daqiiqado haddana aad go'aansateen arrintan. Marka aad baa waxaan idin ballan qaadaya cid dambe idiin haysato maxaad beekatay igu soo ridaysay, maxaad beekay igu soo ridaysay, ma jirto waxaas. Ciidankiina
Waaba dhamaatay, rasaas iyo qoryo baar.
Ma baysantiin. Barak.